Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah, wasala Allahu wasalam caleyh. Alxamdu lilah, maanta waxaan
Alaala aabba la'aantu waa dhib, aabba la'aantu waa dhib. Ilaahayo, Ilaahayo, jannatul firdowska aabbahay ilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladeeda qaaligahaa, miskiinkii yaraa wardaadan. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tihiin kanaalkayga oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido, aad iyo aad waxaan kaaga codsanaynaa si sharaf iyo milga ku dheehan yahay inaad kanaalka subscribe aad noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garaysaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan weliba idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like-ta aad ku cumaamadaan. Ee runtii hadal yar iyo hawl badan ballan baynu qaadnay. Waxaanu rabnaa inaynu muuqaaladan soo gelinayna ay ahaadaan, haddii Ilaahay idhaahdo, maalintii laba muuqaal. Haddii aynu aan waxba soo gelin, ballanta anaa idiin qaaday, maalin maalin baan saddex idiin soo gelin doonaa insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Soo maydaan garay taad miisaan inuu idhaahdo hadal yar iyo hawl badan. Waxaan doonayaa Samiixa Khaliil maalin dhaweytolo barnaamij baan ka sameynay, aabaheed bay is arkeen muddo dheer ka bacdi. Runtii sababtan uga hadlaynaa waxa weeyaan dadka social media ku jira horaan uga hadlay oo waxaan yidhi sababaha baraha bulshada keentay inay dadkaasi ku madadaalsadaan oo ay waqtigooga ugu badan baraha bulshada ku bixiyaan waxa weeyaan si aanay noloshooda isku buuq iyo stress aanu iman, maadaama waalidiintoodu ay kala maqan yihiin majoritygooga, iyo runtii shakhsiyaad isyidhi magac ka samee iyo shakhsiyaad isyidhi dhaqaale ka samee, intaasay u qaybsan yihiin. Ugu dambeyn waxay la kulantay aabaheed. Aabaheed baa hadlay, iyada iyo inay walaalayiina way ka garab muuqdeen. Barnaamijkaas waa barnaamij kalabaadna waxa weeyaan hablo caan oo mataana oo maalin dhaweyd hore kasoo hadlay aabahood ku xanuunsanayay ee runtii magaalada caasimadda Garowe. Waxaan leeyahay waa in ilmo beerdoon wada garasaan laba hablood oo mataana oo aalada TikTok aad iyo aad caan uga oo howlahan dance iyo ciyaaraha iyo waxaasi kusoo bandhiga, inkastoo aanay wanaagsanayn. Aabahood wuu dhintay, Allah yarxamu raaximiin. Tacsidaana waxaan rabaa inaan hablahaasi aan halkan uga tacsideeyo, inaad ila daawataan guys ilmo beerdoon markii ay aabahood ay haysteen jawiga farxadda quruxda badan ay ku jireen, iyo sidoo kale markaa ay cidladayiin oo aabahood ka tegay murugada. Bal waxaan doonayaa videoga inaan ku horeysiino markuu aabahood uu la jooga iyadoo live ku jiro ayuu soo qabtay. Maasha Allah, live bay saaran tahay, aad bay u faraxsan tahay, aabba bay leedahay, inan bay la saaran tahay live-ka. Runtii farxadda ka muuqata wejigeeda waa dareemi kartaan, aad bay qoslaysaa.
Aabe.
Maasha Allah, Ilaahow waalidiinteen inta nool Ilaahow inoo daa, inta dhimatayna Ilaahow naxariiso. Shakhsiga ay sidan ugu faraxsan tahay waa aabaheed, aad iyo aadna way u qushuucsan tahay. Runtii farxadda ka muuqata wejigeeda waxaanu qiyaasi karnaa inay aad iyo aad u heersarayso. Runtii waad dareemi kartaan jawiga quruxda badan ee ay ku jiraan, iyo sidoo kale aan idhaahda ee aabaheed iyadoo life saaran oo wiilasa saaran ayuu aabaheed u imanayaa, wadikan dareemaya. Bal muuqaalka kale ee runtii ay aabaheed oo dhintay ay ku sheegaysana oo muuqaalkan labaad guys bal la daawado, aad bay u murugaysan tahay. Marka adduunyadu waa harka iyo labadeeda gelin. Ilaahay subxaana watacaala koonkan wuxuu inoo keenay inaynu isaga subxaana watacaala Ilaahay aynu caabudno oo aynu waqtigeena aynu caafimaadka qabna aynu ka faa'iidaysano, oo inaan Ilaahay u shariik yeelin oo keliya Ilaahay aynu caabudno. Bal la daawada guys videogan kale.
Alaala aabba la'aantu waa dhib, aabba la'aantu waa dhib. Ilaahayo, Ilaahayo, jannatul firdowska aabbahay Ilaah u naxariiso. Aabba la'aantu waa dhib. Allah, Ilaahayo, aabbahay jannada kee. Ilaahayo, aabba la'aantu waa dhib.
Aabba la-aantu waa dhib bay in badan ku celcelisay. Ilaahu aabbaha jannada geey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, maadaama inantaas inay walaasheena tahay, iyada iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay sheekhaasi, inuu Ilaahay yacni ka siiyo runtii samir iyo iimaan saadiqa. Intaan kaga imaato ee runtii muuqaalkaasi waxaan usoo qaatay maadaama Samiixa Khaliil oo waqti farxadeed ku jirta iyo hablaan oo murugo ku jira. Runtii waalid la-aantu dhibka ay leedahay baan idin dareensiinayaa. Wiil kasta ama inan kasta oo muuqaalkaygan gaadho oo haysta aabba iyo hooyo inay ka yacni Qaataan ajarka ay waalidkood ka gurtaan baa aada u muhiima. Intaad waalidkaa haysato ka faa'iidayso, wiil iyo gabadhba kaa doonto haw. Bal Samiixa Khaliil baan rabaa inaad ila daawataan oo runtii aad iyo aad u faraxsan, jawiga ay ku jirtaana ay heer sare ay tahay. Ila daawada, guys.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله وسلم عليه.
Maasha Allah, waad dareemi kartaan farxadda ka muuqata wejigeeda. Aabaheed baa salaanta islaamka inagu salaamay, mid aada u qiimo badan, iyadana indhahaas ay uga dhaqdhaqaajinayso. Qof waalid haysta waxaa dareemi kara, qofka waalid la-aanta ah ayaa dhibkan dareemi kara. Marka waxaan isleeyahay aan muuqaaladan usoo qaadanayaa inaynu ku tabaalo qaadano, aynu yani ku tusaale qaadano in adduunyadu ay harka ay labadiisa gelin tahay. Shalay tolo Ilaahay subxaana watacaala hooyadeed buu ka qaatay, aad bay u weysay. Maantana aabaheed baa u yimi, farxadda ka muuqataana waad aragta. Marka waalid haddaad haysato, waxaad noqonaysaa shakhsiyaadka adduunyada ugu bashaarsan, ugu faraxsan, ugu jawi quruxda badan leh. Maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta waxaan dhex joogaa labadayda ilmood. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay muddo dheer ayaan kala maqnayne, mahad waaye inaan midigtiina jooge. Marka anigu heesaa miyihi, laakiin ma marka qaar maaragtay waa dee waa daruuri. Marka aad baan idin salaamayaa asxaabta, marka ehelka, qaraabada, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak.
Jumca mubaarak.
Ilaahay waxaan ka baryey, adduunyadu way shar badan tahay, sharkeeda Allah naga qabto.
Aamiin, aamiin baaba.
Aakhirana Ilaahay kubi naxariistii Allah jannada ku gala Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Runtii walaahi lama qiyaasi karo qofku markuu waalid haysto ifka ugu ducaynaya, garab taagan, runtii wax walba hiil iyo hooba la garab taagan. Runtii waxaa dareemi karaa qofka aaba la-aana, waxaa dareemi karaa qofka hooyo la-aana. Waxaan leeyahay dhalinyarta waqtigan xaadirka ah nool ma dareensana ama ma dhaadana yacni darajada uu waalidku leeyahay. Waalidku koonkan waa intaad nooshahay waa yacni aan ku tilmaami karaa shakhsiga waxa koowaad ee aad haysato adduunkan ee xitaa naftaada kaaga qiimaha badan leh waa waalidaantaada, waa labadaada waalid. Hadday ku nool yihiin, wiil iyo gabadhay, ka faa'iidaysta oo runtii ajarka ka gurta oo waalid adeec inaad ahaataan baan idiin soo jeedinayaa. Barnaamijkaygan waa barnaamij aan odhan karo wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee aan samayn jiray. Aad waxaan idinka codsanayaa halkan aan marayo haddii aad soo gaadheen, guys, inaad muuqaalka like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin, muuqaalkan waa ku muhiim. Runtii u ducee, commentiga ugu ducee oo like garee oo share garee oo la wadaag. Haddii even hooyada iyo aabbaha, wiilow ama gabadha, ay kaa dhintay oo aanad haysana, iyaga laftooda waad u ducayn kartaa. "Ilaahu hooyaday iyo aabahayba u naxariiso" waad odhan kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, guys, inaad YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina, guys, isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Waxaad leeyahay one love, guys. Adduunka idinka intaan haysto farxad igama dhammaanayso.